Warkii oo dhan. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkii hotelka Xayaada oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab, howlgalkaasi oo qaatay saacado badan. Waryahayga Nimco Muxdiin oo gaartay goobta wax ka dhaceen ayaa warkan nooga diyaarisay.
Waxaan ku suganahay agagaarka Hotel Xayaat. Guud ahaan sida idiin muuqata, intii ka sokaysay oo dhan waxaa ka muuqda burbur aad u xoogan. Goobo ganacsi iyo meherado iyo sidoo kale hoteello aad u waaweyn ayaa ku yaalay goobtaani.
Hotelka looma ogola inay gudaha u gasho warbaahinta, waxaana ka socota gudihiisa nadiifin, waxaana jira warar ah in hotelka laga soo saarayo meedad hor leh. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo shir jaraa'id ku qabtay aagada nambar 4 ayaa ka warbixiyey weerarka Hotel Xayaat, isagoo sheegay in 106 qof ay soo badbaadiyeen, wixii khasaaro nafeed ahna ay ka hadli doonto wasaaradda caafimaadka.
Inaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaba la socodsiiyo in howlgalkii ka socday Hotel Xayaat la soo afjaray xalay saqdii dhexe. Muddadii howlgalku socday, hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaa naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay, weerarkaas ku raacni uu dhacay. Intaa kadibna ciidamadu amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan, iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo la nadiifinayo inay u dulqaataan, ay u dulqaataan. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhadada ahaa ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannatu firdowsa geeyo.
Nimco Muxudiin Cardoof, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.